Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Kusoo dhawaad channelka Mariam Teaching Channel. Magacayga Mariam waaye. Maanta waxaan soo gelinaa cashirka J biirka unitka labaad, cashirkiisa ugu dambeeya ee J. Maxaan baranaynaa maanta? Maalin hore maxaan soo baranay Gereklilik kipini ee rivayeti. So maanta waxaan baranaynaa dilek şart. Dilek şart. Shart hadaa maqashin waa shuruud, yani shart. Dilek şart kipinin rivayet aan baranaynaa. So waa fiil lagu daray saymiş, kabacdi kişi qofkii, yani ben, sen, o, yani biz, siz, onlar. So maxaa la dhahaa? Bu eklin fiilin gerçekleşmesi dileğini, yanaha ficilka inuu yani, sorry, inuu xaqiiqo noqdo ayuu qeexaa. Yani arzusunu veya bunun başkasından duyulduğunu, inuu qof kale laga soo maqlay, sonra öğrenildiğini, ama kabacdi lasoo ogaaday, ya da sonra fark edildiğini, ama kabacdi aad xaqiiqsatay, ogaatay masala. So rivayet markasta muxuu ahaa? Qof waxaad kasoo maqashay, mishba meesha ku aragtid, waa waxa lasoo report gareeyay, yani laguu soo sheegay, qofaa kuu sheegay, qofaa uga sii usii waranaysa, hebel sidaasuu dhahay, sidaasuu dhahay, ama sidaasaa la dhahay. So intaana kan aqrin, haddaan example yar aan soo qaato, masala kan waxaa la dhahaa, yani haddii aan sidaas samayn lahaa, saas loo soco badan, haddaan sidaas samayn lahaa sidaasay noqon lahayd. Masala maxaan dhahayaa? Keşke horaan usoo qaadana kan keliya, hadda waxaa ku saa'id ah miştan. So keşke, keşke I wish, waxaan rajayn lahaa, yani bilet al bilet, masala bileti, bilet waxaa la dhahaa tigidka, ama shaleemo u gooso ama bas u gooso, laakiin kan badana waa midka oo yani meelaha lagu daawado, markab ku raac, dalxiis ha ahaado. So bilet önceden, bilet inaan mar hore, yani önceden mar hore, alsaymışım, mar hore inaan bilet iibsado ama tigid iibsado ayay ahayd. Alsaymışım, ama maba aada iibsaninba, yani wuxuu kula tawaa macnaha ka shalaanaysaa keşke haddii aan iibsan lahaa. Then keşke, keşke meeshaad ku aragtid dilek kipinin, dilek şart kipin meesha ku aragtid keşke maba laga waayaba. So masana keşke ayadoo jumlada oo lasii dhamaystiran aan yani hadda half aan ugu dhaafay, yani intaa ugu dhaafi kartaa, waxna kusii dari kartaa. Keşke bilet, sorry, bileti önceden alsaymışım, mar hore inaan iibsado ayay ahayd. Alsaymışım comma, alsaymışım comma waa dhihi kartaa, da keliyana waa dhihi kartaa haddaad doonto. Comma haddaa isticmaal, daama isticmaalaysa. So jumlada si yani conjunctions iskugu xirtid. So zarar etmeseymişim, etmeseymişim. So maxaa laga wadaa? Keşke bilet önceden alsaymışım, mar hore inaan tigid iibsado, hadday mar hore aan tigid iibsan lahaa. Zarar etmeseymişim, yani wax dhibaato amaana la kulmo. Zarar waxa laga wadaa masala tigidkii oo qaali ah aa kusoo aad oo lacag badanaa kaaga baxday. So khasaarahaas dhan kuma zarar khasaara ayaa la khasaarahaas dhan kuma gaari lahayn. So sorry, halkan ay etmeseymişim, zarar etmek waxa la dhahaa khasaare inuu ku gaaro, dhibka soo gaaro. So khasaare maxay tahay? Masala tigidkii 5 taylo ahaa, 30 taylo lagaa siiyey markii oo ugu dambeysay waqtigaa dhacay, laakiin haddii xilli hore iibsan lahayd raqiis oo ahaan lahaa. So waa sidaas oo kale. Maxaa kaloo isticmaali karnaa? Shart kan waa isticmaali karnaa. Eğer, if waa haddii, eğer masala isla kii jumladii, bilet önceden alsaymışım, markas inta isku mid ay ka yihiin. Alsaymışım, önceden alsaymışım, alsaymışım da maxaan dhihi karaa? Zarar, sorry, zarar etmeseymişim, taas baa dhihi karaa. Etmeseymişim, etmeseymişim, gördünüz, etmeseymişim. Maxaa kaloo dhihi karaa? Eğer Jumladii yani dhowr xabay noqon kartaa, waxay ku kala bedelayin markaa inay sheegaan dhamay. Bileti önceden alsaymışım, önceden alsaymışım da zarar etmez aan ka dhigaa marka etmezmişim, etmezmişim. So halkan maxay ku kala duwan tahay? Zarar etmeseymişim inaan dhaho iyo zarar etmezmişim aan geniş zaman inta aan isticmaalo. Yani markii aan isticmaalo maxay ahayd geniş zaman, sorry, masala intoo kale waxaan dhihi karaa yani sidaan oo kale markay tahay waa isku meeshii, waa shart. Laakiin halkan markaan isticmaalo geniş zaman ama inta masala baa ka dhigo gelecek zaman, etmeyecekmişim, etmeyecekmişim. So kan waxay kala bedelan yihiin yani zarar etmeyecekmişim haddaan dhaho, yani waa kesinlikle, yani si xaqiiqda ah, kesinlikle xaqiiq ahaan dhibaato ima gaari lahayn, waa sure, waa for sure, waa hubaa. Laakiin eğer bilet önceden alsaymışım da zarar etmezmişim kan waa mala awaal, yani lacala dhibaatana kugu imaan kartaa, dhibaatana kuguma imaan karto, laakiin waa sidaasay noqonaysa. Marka sharti iyadoo ah ayadana waxay kala duwan yihiin, midna wax aad hubto itme haddii halkan markasta eğer uu yahay micnaha bilowga, gadaanna uu gelecek zaman ka noqdo, maxay noqonaysaa? Wax kesinlikle ah aa hubtid, yani for sure ah. Laakiin haddii gadaal uu ka raaco geniş zaman, for sure ma aha, waxaad hubtid ma aha. So I hope ina fahanteen, intaa kama sii badinaya si waqti badan aanan u qaadanin, waa fahanteen aan filaya. So örnekyadan usoo noqonay. İlaçlarını, ilaçlarını daawooyinkaada kullanmaya devam etseymiş ama daawooyinkeeda, ilaçlarını daawooyinkeeda kullanmaya devam etseymiş haddii daawooyinkeeda ay yacni ay wadi lahayd, devam etmek waxa la dhahaa sheyga inaad sii wado isticmaalkiisa, daha çabuk iyileşecekmiş si dhaqso la ayay intaan ka dhaqso badan yani ayay ku raysan lahayd. So maadaama halkan gelecek zaman ay tahay riwaayad, gelecek zaman inta raacayso waa kesinlikle waxaan hubno qofkan daawadu si sax u isticmaalo oo uu wadi lahaa, kala goyn lahayn, uu raysan lahaa. So haddii halkan laakiin ahaan lahaa waana geniş zaman oo iyileşemezmiş ay noqon lahayd, waxay noqon lahayd yani masal way raysan kartaa, waa iska qiyaas, ixtimaal aan lahaa. Jumlada labaad, yorgun olmasaymış haddii aysan daalanaan lahayn. Hadda maxaa soo galay? Waxaa soo galay olumsuz, ma adan waa olumsuz. Olmasaymış bu akşam bize yemeğe gelecekmiş ancak yorgunmuş. Haddii aysan daalanaan lahayn ama uusan daalanaan lahayn, bu akşam cawada bize yemeğe gelecekmiş cunto ayuu noogu imaan lahaa, yani inuu nala cunteeyo. Ancak laakiin yorgunmuş wuu daalanaa ama way daalaneed. So qofkan waa qofa hubtid yani kesinlikle inuu cuntada imaan lahaa because gelecek zamana ku darnay, laakiin qof wuu daalanya. So waxaad ogtahay qofkaas hadduusan daalanaan lahayn inuu imaan lahaa, waa for sure, waad hubtaa kesinlikle. Jumlada saddexaad, emniyet kamera, yani kaamirooyinka emniyaadka waxaa la dhahaa kaamirada banaanka meelaha lagu xiro oo dadka CC kaamirada ah. Takılı olmasaymış haddii kaamirada aysan soo qaban lahayn, olmasaymış kim bilir yaa ogaan lahaa başıma neler gelecekmiş waxa nagu dhici lahaa yaa ogaan lahaa, waxa igu dhici lahaa yani başıma aniga ben yani madaxayga ama korkayga ama wixii aniga igu dhici lahaa, neler gelecekmiş yaa og micnaha haddii kaamiradaas aysan qofkan duubi lahayn wixii ugu dhaca qofna ma ogaan lahayn suma. Lambarka ugu dambeeya Aylin. Aylin waa gabar magaceeda. Çok fazla beklememek için si aan wax badan loo sugin. Mutlaka, mutlaka waa absolutely ama mutlaka. Daha geç gelseymiş intaan way kasoo daahi kartaa. Gel daha geç gelseymiş intaan way kasoo daahi kartaa. So hope inaa fahanteen, inaan ku badan inkastoo aan rabin. So su-aalahan hadaa ka shaqeeya waqti badan inaa qaadata iska dhigi kartaa. Qaybtan bisa ka shaqeyna, next time ka qaybtan unbaa ku dara insha Allah. Aşağıdaki boşluklar örneklerdeki gibi tamamlayalım. Aan u dhamaystirna sida örnek oo kale. Biliyor musun maad ogtahay kardeşim walaashayda ama walaalkayga bir soru daha yap sınava kazanabilirmiş. Hadduu su-aal kale uu samayn lahaa, masala shan su-aala lagu dhiibay, saddexuu qofkii saxay, imtixaanka average ku keenay, laakiin hadduu shan oo micnaha afar sixi lahay, Wax fiican uu heli lahaa oo ku guuleysan lahaa oo imtixaanka uu ka gudbi lahaa. Hal su-aal waxa laga yaabaa inay ku rido oo 5 buunda ah. Haddii aad ku baastidna aad yacnaha halkaas su-aal kaa qaldanto. So walaalkayga ama walaasheeda haddii ma ogtahay hadday samayn lahayd hal su-aal oo dheeraada, sınava kazanabilirmiş, inay imtixaan ku guuleysan lahayd. So yapsaymış haddii ay samayn lahayd, sorry, waaba iska qorayaba. So haddii su-aal kala suubin lahayd, yani hal su-aal oo kale haddii yani ay sixi lahayd, way ku guuleysan lahayd. So maxay noqonaysaa? Yapsaymış, yapsaymış. Iki lambarka labaad, Doktora göre, dhakhtarka markii loo eego, bu kadar yoğun bir şekilde böyle hasta olmasaymışım. Dhakhtarka markii loo eego, yani markii dhakhtarka hadalkiisa loo eego, according to the doctor markii loo eego, doktora göre, yani dhakhtarka markii hadalkiisa loo eego, bu kadar yoğun bir şekilde, yoğun bir şekilde waxa la dhahaa qofka inuu shaqo adag oo yani aad u tiro badan uu ka shaqeeyo, yani shaqada aad u badan tahay, şekilde yani xaalad sidaan u adag ama u dhib badan, çalışma böyle hasta olmasaymışım, haddii uusan sidaan u shaqayn lahayn, yani böyle hasta olmasaymışım, aniga sidaan uma xanuunsan lahayn. Yani waa ixtimaalka geniş zamana inta la isticmaalo. So hadduu dhakhtarka sidaa u shaqayn lahayn, yacnaha sidaas dhibaato ima soo gaari lahayn. So anaa masala ood shaqay. So muxuu dhahay dhakhtarka? Doktora göre bu kadar yoğun bir şekilde, yani dhibaa lacag, yani shaqo sidaan u adag çalışmasaymışım, haddaanan ka shaqayn lahayn, yani böyle hasta olmasaymışım, sidaan uma xanuunsan lahayn. So maxay noqonaysaa? Çalışmasaymışım, çalışmasaymışım, haddaana sidaan shaqo u badan uga shaqayn lahayn, hasta olmasaymışım, olmazmışım, yani sidaan uma daalanaan lahayn. Üç, Ferda gabadha la dhaho bizimle tatile gel, evde benim için de yer var mıymış diye soruyor. Yani Ferda waxay rabtay inay anagana raacdo. Haddii anagana raaci lahayd, miyayna raaci lahayd? Yani su-aal, evde guriga, benim için aniga yani darteyda, de yer var mıymış, yani aniga meel aan guriga ka daga ma leedahay, diye soruyor, ayayna weydiinaysaa. Haddii anagana raaci lahayd, guriga inuu meel ka banaan yahay ay jiifato ayayna weydiinaysaa. So maxaan dhahayaa? Ferda bizimle tatile gelseymiş, gelse miymiş, gelse miymiş, haddii ay noo raaci lahayd taatilka, maxayna weydiinaysaa? Evde benim için de yer var mıymış, anigana sidoo kale meel ma ka helaya guriga. Dört, keşke dün orada hava bu kadar kötü ol, siz de evde oturmak zorunda kalmazmışsınız. Yani haddii hawada aysan sidaas u xumaan lahayn, yani haddii hawada sidaa u xumaan lahayn, sidaas u xumaan lahayn, siz de adinkana evde oturmak zorunda kalmazmışsınız. Adinkana guriga inaad kuma qasbanaan lahayn, inaad guriga fadhisaan kuma qasbanaan lahayn. So maxay noqonaysaa? Keşke dün orada, haddii shalay hava bu kadar kötü olmasaymış, kötü olmasaymış, haddii sidaa ay hawada u xumaan lahayn, yani guriga adinkana kuma qasbanaan inaad fadhisin. So olmak, olmasaymış, olmasaymış, hawada laga hadlaya soma. Page numberka ugu dambeeya, onunla bu kadar açık konuş ne söylüyor onu kırmış mıyım, kırmış mıyım? So ayada haddii aanan onunla bu kadar açık konuş, açık konuş waxaa la qofka inuu si caadi ah oo walaab furan oo kuula hadla. Açık konuş bana haddaan ku dhaho, yani si sax ah ila hadal oo yani xaqiiqa ah. So haddii aanan sidaas ula hadli lahayn, ne söylüyor, maxay dhahaysaa? Onu kırmış mıyım, miyaan aan qalbiga ka jabay ama aan dhaawacay? So açık konuşmasaymışım, haddii aanan sidan ula hadli lahayn. So açık konuşmasaymışım, masaymışım, konuşmasaymışım, because waa su-aal, mişim. Haddii aanan si laab furan ula hadli lahayn, haddii aan si laab furan ula hadli lahayn, maxaa dhici lahaa? Onunla bu kadar açık konuşma Konuşmasaymışım ne söylüyor, onu kırmış miyim? Yani haddii sidaas laab furnaanta aanan ula hadli lahayn, maxay dhihi lahayd ama maxay sheegi lahayd? Onu kırmış miyim? Miyaan ayada qalbiga ka jabis? Yani kırmış waxaa la dhahaa qofka inaad daawacdid. So cashirka inaan ku dheereeyo ma rabi. Next timeka intaan iyo qaybta ugu dambeyso neler öğrendiga soo dhigi doona insha Allah. Adinkuna sii try gareeya inaad ka shaqaysiin neler öğrendigan. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Fadlan haddaan ugu cusubtaa subscribe saar, gambaleelka furo si cashirada baa ula socotid. Fididaa ka heshiin like saara, asxaabteena share gareeya si uga faa'iidaystaan. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Ilaa cashirkeena dambe, sidaas iyo nabadgeliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Görüşmek üzere.